Silent. That means shut up.
They see me.
You have the right to remain silent. That means shut up.
They see me.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Layaabka Dunida oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono waxyaaba aada u xiiso badan. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona arooskii ugu cajiibsanaa geyga Soomaalidu degto oo ka dhacay caasimadda Somaliland, Hargeysa, kaasi oo isku guursadeen wiil yar iyo gabadh yar oo da-doodu u dhaxayso 12 iyo 13 jir. Qodobka kale aad ku daawan doontaan barnaamijka daawadayaal waxaa ka mid ah nin isagu ku dulmaraya meel masaafo dhan u jirta dhulka xadhig miiqa. Kuwaasi waa qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaane, balse iminkii haatana u diyaar garooba barnaamijkii oo fidsan. Daawadayaal, soo qabto xubinta ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena Layaabka Dunida. Nin ku burburinaya lugtiisa looxaan aada u culculus, isla markaasina aan waxba noqonaynin. Bal qodobkaasi iyo xiisihiisa gaarka ah daawadayaal aynu wada daawano. Ninkani ka soo jeeda dalka Jabaan ayaa waxa uu doonayaa inuu ku galo buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka, isagoo jabjabinaya looxaan aada u adadag, isla markaasina rabaa inuu noqdo ninka keliya ee wadamada caalamka ugu agta adag, isla markaasina lagu qoro buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka. Haddaba daawadayaal, aynu wada eegno inuu arrintaasi ka dhabeeyo. Daawadayaal, ninkani ka soo jeeda dalkaasi Jabaan ayaa waxauu sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka. Markaynu af Soomaaliya ku sheegnana, buugga lagu qoro waxyaabaha ku cusub caalamka. Daawadayaal, waxaan filayaa inuu qodobkaasi ahaa qodob aada u xiiso badan, balse ha soo qabto qodobka xiga iyo weliba barnaamijkeena Layaabka Dunida. Laba nin oo soo bandhigay dhacdaan hore loogu arag caalamka, isla markaasina iyagoo samaystay tareen cusub, isla markaasina ku dulmaraya meelo kala sarsareeya. Qodobkaasi daawadayaal aynu wada daawano. Labada nin ayaa waxay buugga dhacdooyinka dunida doonayaan inay ku soo kordhiyaan arrin aan hore loogu arag wadamada kala duwan ee caalamka, iyagoona wadooyinkan aadka u dhuudhuuban ku maraya tareenkan yar. Haddaba daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa halka ay wax mariyaan ee daawasho wanaagsan.
3, 2, 1, los!
Und jetzt gleich kommt der Kickstart. In 2,5 Sekunden von 0 auf 100. Das schafft selbst ein Ferrari nicht. Und unter diesen Umständen nachzudenken, Hut ab.
Schnapp dir den Rekord. Artyom, los geht's.
Argentinien, Cookinseln, Iran, Litauen, Indonesien, Guatemala, Haiti, Slowenien, Portugal, Slowakei,
Buenos Aires, Bitte, Was? Bhutan, Jakarta, Guatemala City, Armenien, Yerevan, Portugal, Lissabon, Bratislava,
Haddaba daawadayaal, waxa ay dhexda kaga jiraan rikoodhkaasi. Talow ma ku guulaysan doonaan mise way guuldarraysan doonaan? Baldaawasho wanaagsan.
Vietnam, Tchad, Libyen, Seychellen, Somalia, Vanuatu, Laos, Island, Kolumbien, Mongolei, Qatar, Zimbabwe, Thailand, Ukraine, Gabon,
Hanoi, N'Djamena, Tripolis, Victoria, Somalia, Mogadishu, Vanuatu, Vietnam, Israel, Jerusalem, Bogota, Ulaanbaatar, Doha, Harare, Bangkok, Kiev, Gaborone, Libreville, Luxembourg,
Luxembourg, Uruguay,
Montevideo, Windhoek, Teheran, Islamabad, Dili, Nouakchott, Prag,
Namibia, Iran, Pakistan, Osttimor, Mauretanien, Tschechien, Jordanien.
Die Zeit ist
27 korrekte Hauptstädte genannt. Das ist ein neuer Guinness World Records Weltrekord.
Ja.
Dankeschön. Danke. Vielen, vielen Dank.
27 Hauptstädte und das in nur einer Minute bei 110 km/h Gegenwind. Eine fantastische Leistung.
Daawadayaal, waxay sidaasi ku galeen buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka. Raanta barnaamijkaba ku maqlayseen arooskii ugu cajiibsanaa geyga Soomaalidu degto oo ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo isku guursadeen wiil yar iyo gabadh yar oo da-doodu u dhaxayso 12 iyo 13 jir. Bal qodobkaasi oon filayo inuu yahay qodob aada u xiiso badan, daawadayaal, aynu wada daawano.
Lamaanaystoortayo wadaaga dareentihiin ilaa xad isteeqayo istaawadaa tihiin, isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaanaystoortayo wadaaga dareentihiin ilaa xad isteeqayo istaawada aad tihiin.
Lamaanahan ayaa waxay noloshu wadaageen iyaga oo aan qaangaadhin, oo ay noqonaya lamaanihii ugu horreeyey ee ugu da'da yaraa geyga Soomaalidu degto. Lamaanahan ayaa ka yaabiyey dadka ku dhaqan Hargeysa iyo dhammaanba geyga Soomaalidu degto. Lamaanahan ayaa waxa ay da-doodu tahay 12 iyo 13 jir. Haddaba daawade, waxaa lagu kala magacaabaa lamaanahan Maxamed iyo Xamda. Lamaanahan ayaa waxay degganaayeen islamarkaasina uu kusoo dhex maray xidhiidhkan jacaylkani isku guursadeen magaalada Faraweyne. Daawadayaal, arrintan ayaa haddaba waxa uu TV-gan caalamiga ee Star idinka diyaariyey waraysi kooban oo aynu wada daawano, daawadayaal.
Bal marka hore waxaan weydiin doonaa magacaadiga.
Maxamed Axmed Cabdi.
Adigana mise jir baa tahay adugu?
13 jir.
13 jir baa tahay. Aduu marka hore xaggaad ka timid?
Anigu markii hore Hargeysan joogi jiray. Deedna markii dambena waan ka tegay, miyigaan tegey. Waxaan joogi jiray meel Farweyne agteeda.
Bal waxaad iga warantaa, kolley maanta arrin mucjisaa baa dhacday, kolley dad badan oo dee ku cusub maqalkooda iyo indhahoodaba. Waa inaad idinku lamaanays calamada aad noqoteen ama aad isdoonaysaan.
Waxaan isku soo xulanay markii hore dee jacayl waan isa soo xulanay markii hore, moogtay. Deedna iyadoo markii hore Hargeysa joogi jirtay, ismaanaan aqoon markii hore. Deedna markii dambena miyigay timid oo miyiguun baan isku baranay. Deedna halkaasaan markii dambe iska soo kaxaysanay.
Miyigaad isku barateen?
Haa.
Markaad miyiga isku barateen, sidaad Hargeysa imika ku timaadeen?
Waxaanu ku nimidnay markii hore intaanu xaggaa meel wada beriis ladhaa intaanu tagnay ayaa nala soo kaxeeyey.
Marka hore ma miyigaad isku daydeen in idinkoo miyiga jooga inaad ku dhaqaaqda inaad isguursataan?
Haa.
Marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay markii hore waxaa la islahaa halkaa ha lagu dhiso. Deedna inanta aabaheed baa la waayey.
Kabacdina?
Kabacdi deedna meherkii dee wax lagu meheriyaa la waayey. Dee aabaheed markii la waayey, deedna waxaa la yidhi maxkamadda hala tago. Deedna intaas ma nagu soo kaliftay meesha.
Maasha Allah.
Maadaama aad u yar tahay, maxaa ku kalifay inaad jeclaatay inanta ama la sheekaysatay?
Horta nin weliba hami leeyahay, waynu iska haweeye.
Maxaa ku dhali inaad aad baad u yar tahay inaad ku guursatid inanta la sheegaysid? Intee la sheegaysid, mise sano?
Bilba may gaadhin.
Markaa bishaasaad isku jeclaateen, aad isku calmateen oo go'aan kaa gaadheen.
Haa.
Bal iminkana waxaynu gudbi doonaa xigta. Uga warantaa, ka waran
Dee si fiican baan u arkaa.
Ka waran xaaladihii idin soo kala dhex maray intii aad jacaylkiina bilowday iyo marxaladii kala duwanaa xagga waalidka, marna wax dhibaato midin kaga yimaadeen?
Mey.
Adigu markii hore dee Hargeysa joogtay, ma waxba idinka dhexay mise markaad xaggaa ku noqotay?
Mey, markaan xaggaa tagun baan dee arkay, waxba nagama dhexin markaan xaggan joogay.
Markaa waad ku faraxsan tahay? Laakiin dadka qaar baa aad u arkay inaad da' yar yar tihiin oo idinkoo aad u da' yar aad dee arrinta lala yaab ka noqonaysaa. Saad u aragta adigu?
Dee si fiican baan u arkaa.
Waad ku faraxsan tahay?
Daawadayaal, waxaan filayaa inuu qodobkaasi ah qodob aada u xiiso badan, isla markaasina ah dhacdo cusub oo kusoo korodhay geyga Soomaalida degto. Aan soo qabto xubinta xigta iyo barnaamijkeena ee daawasho wanaagsan. Midba midka kale ayay kasii la yaab badan tahay. Qodobkan xiisaha badan oo isna qodob aada u la yaab badan ah ayaa nin isagu ku guraya kiniin fara badan afkiisa ilaa inta uu ka buuxsamayo afkiisa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan oo ah barnaamijka aynu kusoo qaadano waxyaabaha ugu la yaabka iyo xiisaha badan caalamka, balaynu qodobkanna aynu soo sheegnay daawano oo daawadayaal.
Go. That's 8. I could I pick up 4. I can't. 5. Oh, I'm cutting my mouth. Mm. Oh my God. Ah. It tastes so good though. It tastes so good, but it burns. Oh, my God, it burns. Mm. Am I big? Oh, I got the sauce. Oh. Mm. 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 Oh my God.
Wadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, halkani waa shaashada telefishinka caalamiga ee Star. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena Layaabka Dunida ee xiisaha badnaa, oo toddobaad walba aynu kusoo qaadano waxyaabo kala duwan. Ha soo qabto xubinta xigta iyo weliba barnaamijkeena. Ninku dul soconaya in masaafaha dhulka u jirta xadhig miiq ah, isla markaasina aan ka dhacaynin. Bal qodobkaasi, daawadayaal, aynu wada daawan. Ninkani ayaa waxa uu dhigayaa dhacdo cusub oo horan loogu arag caalamka. Daawadee, waxaan ka wada faa'iidaysan doonaa balqaabka iyo maskaxda uu ku dhaafo xadhiggan aadka u dhuuban. Daawadayaal, waa arrin aada u la yaab badan ahna waxaanad u badheedhi karayn. Bal daawadee, ninkani isagu u badheedhay arrintani ayaa waxaanu wadeegi doonaa muu ku guulaysan doonaa mise uu ku guuldaraysan doonaa. Bal daawasho wanaagsan, daawadayaal. Ninkani ayaa waxa uu sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka. Gabadh ka soo jeeda dalkaasi Belgium oo codsatay inay iska dhimato kadib markii ay u hirgeli waayeen qorshayaal badan oo ka ugu yaalay nolosheeda. Bal qodobkaasi, daawadayaal, oo filaya inuu yahay qodob aada u xiiso badan, aynu wada daawano. Go-aankan ay dhakhaatiirtu weli ka qaadayaan wakhtiga ay cirbadda sunta ah ku dhufan lahaayeen gabadhani 24 jirka ah ee Lara ee u dhalatay waddankaasi Belgium, islamarkaasina codsatay inay iska dhimato. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya inay haweeneydani siinayaan xaqa ay u leedahay inay dil codsato, maadaama ay sheeganayso inay ku guuldaraysatay waxyaalo badan oo ay u rajaynaysay in nolosheeda ay ku guulaysato. Waxa khubradu ay sheegayaan in Lara aysan weli soo wajihin xaalad khatar ku ah nafteeda, balse iyadu door biday inay dhimasho ay wejiga saarto. Gabadhani ayaa irbadda sunta ah loo ogolaaday wakhti aada u sii horreysay kadib markii ay sheegatay inay waagii ay carruurta ahayd ay xitaa haatan ay qaan gaadhtay oy ka caawinaysay fakarka xagga dhimashada ah oo niyadda ugu jiray mar kasta. Warkani waxay u sheegtay warfaafinta dalkaasi Biljam. Lara ayaa intaasi ka sokow waxa ay muddo hoos tegi jirtay goob cudurrada maskaxda iyo cuqdad nafsiga lagu daweeyo, halkaasi oo lagula talin jiray in ay iyana is aqoonsato oo niyaddeeda u soo celiso. Saxafiyiinta iyadoo dhoolla caddaynaysa ayaa waxay tidhi: "Ma jeclaan lahayn inaan sii qaato nolol kale, laakiin maxaa sameeyaa? Adduunkani dhowr arrimood oo aan sameeyey ayuu guuldarro ku soo dhammaaday. Haddaba dhimasho maxaa ii dhaama?" Hadalladaasi kadib dhakhaatiirta ayaa irbadooda diyaarsaday, waxaana la shaacin doonaa taariikhda lagu mudi doono irbaddaasi. Waddanka reer Yurub ee Belgium ayaa baarlamaankiisu u codeeyey islamarkaasina ansixiyey mooshin sharciyeynaya in dhakhaatiirtu isticmaali karaan Kiimikada loo yaqaano Autinsa sanadkii 2002-dii, waana waddanka labaad ee irbadan sharciyeeyey marka laga soo dogo waddanka Holland.
Audio Jungle.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaan kusii siqaynaa guntiiyo gebagabadii barnaamijkeenne. Aan soo qabto xubintan iyo xiisaheeda gaarka. Kooxdani ayaa waxaa iyaguna soo bandhigayaan mucjiso aan hore loogu arag caalamka, iyagoona isku dhex laba rogaya badda dhexdeeda, iyagoona kolna kor u kacaya, kolna hoos u noqonaya, kol saddex jeer islaba rogaya. Bal haddaba daawadayaal, afka kuma soo koobi karayne, aynu wada daawano. Daawadayaal, kooxdani ayaa waxay dhigtay arrin cajiib ku noqotay wadamada caalamka, iyagoona samaystay sida aad wada arkayseenba daawadayaal bahaladaasi, waxayna sidaasi ku galeen buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka.
Audio Jungle.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Layaabka Dunida oo toddobaadkani aynu kusoo qaadanay waxyaabo aada u xiiso badan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiiyaa alaaba anigoo ah Ciidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, anigii kamaramaanka barnaamijka oo ah Maxamed Casaanyo, waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo towadaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.